Shir lagu taageerayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta ka qabsoomay deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka magaalada Dhobley iyo ururada hooyooyinka ee deegaanka Dhobley. Munaasabadan oo inteeda badan lagaga hadlayay taageerida Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa deegaanka Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kulankani waxaa weeye kulan qorshaysan oo loogu talagalay in looga hadlo barnaamijka howleed ee dowlad goboleedka Jubbaland ay baryahan dambe ka socdaan degmooyinka iyo tuulooyinka magaalooyinka xorta ah. Sida aad la socotaan, annagu waxaan nahay dowlad, dowladdaasoo ah dowladda Jubbaland ee dowlad goboleedka ah ee ka mid ah federaalismka. Maanta waxaad mooddaa in maamul goboleedyada dalka haddii la yidho ha la xisaabiyo ama comparison ha lis barbardhigo maamul goboleedyada, waxaad mooddaa maamul goboleedka deegaanka uu joogo kan ugu amnisan inuu ka mid yahay maamul goboleedkan, siiba degmada Doobley eed la socotaan maalintii la qabtay iyo maanta. Ilaahay mahadta ka gaadho, dowladda waxay sugtay amnigeeda.
Waxaa kaloo dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah ururada hooyooyinka oo si diiran uga hadlay taageerada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, iyaga oo sheegay inaysan maanta aqbalaynin shakhsi danaysta ah.
Waxaan la hadlayaa shacabka Jubbaland, gaar ahaan haweenka Jubbaland meel walba ay joogaan, Afmadow noqotayaa, Dhoobley noqotayaa, Taabta noqotayaa, Kismaayo noqotayaa. Waxaan u sheegayaa in maanta fadhiga laga kaco, la istaago, tii istaagneed ay dhaqaaqdo, tii fadhidayna ay istaagto, gacmaha la isqabsado, aan mintidno, ilkaha isugu geyno, nabadda inoo soo iftintay. Nin dhow iyo nin dheer raalli kama nin kamana noqonayno. 28 sano ayaanu Soomaaliya burbursan tahay, 29 sano. Waxaan u malaynayaa intuu Axmed Maxamed Islaan uu joogo Jubbaland uu qabtay unbaa nabadu joognaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay taliyaha deegaanka Dhobley, Gaashaanla Dhexe Haybe Axmed Cabdulaahi, isaga oo sheegay inaysan dadka reer Jubbaland dheg jalaq u siinin waxyaabaha been abuurka ah ee lasoo dhigo baraha bulshada, Axmed Maxamed Islaamna uu ahaan doono madaxweynaha Jubbaland.
Guusha Ilaahay baa iska leh. Waxaan ku gaarnay madaxweynaheenna, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, hoggaamintiisa fiican iyo howlgelintiisa fiican baan ku gaarnay. Annaga mana soo dhoweynayno musharax kale oo Soomaaliyeed, ma soo dhoweynayno. Walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, innaga madaxweynaheenna waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Insha Allah waxaan rajaynay qofkii Facebook fiirsaday ama si kale wax loogu sheegay ama telefoon u soo dhacayow, khalad ayuu hadal yuu kaa tagin, dadkaaga dhexda kaga jira. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan 15 sanoo dambu madaxweyne ahaan doonaa.
Shirkan ayaa ahaa mid lagu taageeraya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Cabdinuur Xayi Xaashi, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Dhobley, Jubbada Hoose.